Qofkaas hala dilo. Dhegayso, qofkaas hala dilo waa case weyn. It's not easy. Yurub qof jooga inuu intii tata public soo fadhiista yidhaha qof hebel hala dilo waa arrin cajaa'ib ah. Waa qodob. Baasaboorkiisa ee intii lasoo qarxinayo waxaa ku qoran inuu ku dhashay Muqdisho. Wuxuuna leeyahay, waxaana hayaa clip uu leeyahay, "Anigu waxaan ku dhashay Raagaceelle." Bal dhegaysa hadalkayga, "Raagaceellaan ku dhashay." Clip uu leeyahana waa la hayaa. Taasu waa difference, waa inuu kala hadlayo, uu ka been sheegayo meeshuu ku dhashay. Arrimahaasoo dhan record garaysta, record garaysta. Dhalinyarada uu dacwadda beenta ka qoray ee Yurub joogta, ee Maraykan joogta, waxyaalahaasoo dhan waxaan wadnaa in articlelada ama dadka jaraa'idada waaweyn internationalka in loo gudbinayo warbixintiisa ninkan, ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaato ku yahay, blackmailing ku hayo, miidiyaha uu been u gelinayo, recordkiisa inuu dowladda horena waa loo gudbinaya, akhbaartiisa waa loo gudbinayaa. Si deg degana waa u arki doontiin asagoo jeebaysan oo xabsi la dhigayo. Dumarkii u blackmailing gareeyay o dhanaan haynaa, xogtoodii baarnay, waxa uu la wareysanayaa, qaar sawiradooda la qarinayaa. Waad arki doontiin. Yaan la jaraynin, wax badanaan ka bedelna bootadii iyo waxaan hakaray iyo waxaan dhacdii ma wadi karaa. Anigu ma hayo. Ubax Guriyaa dacwad ku furtay oo hadda dacwad uga furan tahay. Khaalid Mulla dacwad uga furan tahay. Anaa dacwad ku furaya, hadda bilaabay, lawyer hire garaystay. Dhammaan waa lagu wada furaya. Dadka gobolka Arizona ayuu ka diiwaan gashan yahay website-ka dadka lagu bother gareeya ee Sunna ku qoran tahay. Gobolka Arizona qof degan ayaa address u ah. Telefoonka uu qofkaas ku qoran yahay, magacyada uu ku qoran yahay, addresska uu ku qoran yahay waa soo qarxi doonaa, halkaanaan soo dhigi doonaa, waa laga ballaarinaya. Dadka Maraykanka degan ee dadka ehelkooda ah websitekaas lagu bother gareeyo hala dacweeyo, booliiska ha loo sheego, case ha laga furo. Kay websitekaas in la xiro waa, in la xiro waaye. Ha dhayalsanina. Dad badanaa ku jira websiteka lasoo dhiga, dad badan, ummadda dhan oo Soomaaliyada caanka ama argagixisa, ma Al-Shabaaba? Khaalid Mulla ma Al-Shabaaba? Garyaqaan ma Al-Shabaaba? No way. Jaajuus, jaajuus dhalaa tahay. Waxa weeye caddayntaadana waa la keenaya, kuwa kula shaqeeyana bannaankaa la keenaya, bannaankaa la wada keenaya, waa la wada qaawinaya, ha lagaa dhaansanaya. Adeer, aniga muhiimadda aan lahaa u halgamayana waxay ahayd wargeysyada iyo dadkan aa u jaajuusado wax inaan kugu tiimbareeyo, kugu caddeeyo inaad been been inaad meesha la taagan tahay, fake news inaad tahay. Gaaladan waa fiiri, ma haysano website ama article qora oo Soomaali u register garaysan, dadka beenta laga sheegaya caddayn kara ma lahan. Aqliyadda uu fakaraya ninkan fiiri, ninkan sirta uu ciyaaraya inii sheegaya. Sirta uu ciyaaraya waxay tahay, Yurubaa tagtay. Yurub markaad tagtid, wuxuu kaa qorayaa magacaaga. Markuu helo, wuxuu qorayaa, Googlaha gelinayaa inaad qof Al-Shabaaba tahay. Gaaladan marka kow xagee lagaa baarayaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa lagaa baarayaa markii magacaaga la qoro, qof cusubaad tahay, waddankaa soo gashay, maxaa lagu yidhaha? Cali Jaamac Geedi. Cali Jaamac Geedi already wuxuu ku jiraa Googlaha, wuxuu geliyey inaad argagixisan tahay. Magacaagaa lagu qoray. Shak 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 shak. Maxaa soo baxay? Enter. Ujeeddada uu leeyahay oo waxa u qorayaa horta waa intaas, inuu gaaladan akhbaar qaldan kaaga gudbiyo. Waa fahamta soo maa? Gaaladan inay akhbaar qaldan u gudubto, ujeedka dhan uu ciyaarayaa waa intaa. Waa inaa fahamtaa tabarta uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, wuxuu ku faanaya waxaas akoonaan jabsadaa iyo aqoonaan leeyahay xagga iska dhig. Ujeedadiisa ugu weyn iyo hadafka uu leeyahay waa taa. Inaad fahantiin alla dhagartiisa inaad ka gudboonaatiin. Waa ninka dhallinyarada ee maanta Yurub jooga ee dacwad noocaasa uu ka qoray, the first waxa kula gudboon inaad tagtid saldhigga booliiska kugu horeeya, case soo furatid inuu qof noocaasa ku bother garaynayo, dhibaato kugu hayo, waxa weye sharciyadaada iyo noloshaada u dan leeyahay inaad qoratid. Waay warqadaas xagga markaa dhigatid kadib, wixii ka yimaada wax kaa halaabi karaa ma jiraan. Laakiin haddaa iska seexatid oo ilaawdid, waa effect kugu yeelanaysa. Waxaan kaloo wadnaa wargeysyada caalamka, jaraa'idyada, TV-yada caalamiga inaan warbixin saxa u gudbiyo. Ninkan waxa uu yahay, bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku dhaxayo, waxa uu ka shaqaynayo, gebi ahaan maxkamadihii uu maray, kuwii looga guulaystay, Dahabshiila ka mid ah oo ku jirta Googlaha looga guulaystay.
Waxyaalaha aan ku beeniyey ninkaan wixiisa inay been yihiin waxaa ka mid ahaa website-yada mataqaanaa Dahabshiil, waxaa ka mid ahaa Engineer Yariisow maxkamadihii xukumay oo looga guulaystay, Googleha ku jirtaa, kala soo bixi kartaa, looyaradiidaa soo daabacday. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha proof gareeyey inuu ninkani yahay. Kabacdina waxaa la yidhi nagala shaqeey ninkan, dadkii uu dhibaateeyey, dadkii uu wax ka qoray, fake newsada dadku ka sameeyey oo dhan aan u baahannahay. Ayadana hawsheedii waa wadaa, waana gudbinayaa. Waxaa kuu soo haray kuwa qabiilka aaminsan ee laga dhaadhiciyey qabiil. No, ninkaan qabiil maaha, ninkaan qabiil maaha. Qabiilba maalin ula harsadaa, maalin waa Abgaal, maalin waa Habargidir. Baasaboorkiisa waxaa ku qoran, waxaan hayaa ninkan caddaymaha lagu hayo oo lagu dacwey karo oo ku xirmi karo haddii qof la dacweynayo Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ka liita inuusan jirin. Waxaana la hayaa laba arrimoodba. Waxaan rabaa maanta inaan inka dabageeyo laba arrimoodba, inaan inka dabageeyaan rabaa. Horta Soomaalidii waxa weye waa loo soo jeestay, howlo badanaa ku foorara ayaantan dalka Maraykanka. Anigu waana inii sheegay, dadka faanfaanaya oo meelahan ordaya oo faataadhugta iyo faataalnimada la fadhiya ma ihiyaan idin yidhi. Akhbaar dhalahan iskaga soo tuurta profile-kayga, nuunuu yaraan ku tuurta, nuunuu yar nin la yidhaha Guriceel oo raaqda ku haya oo nin mataqaanaa islaantiisa inta u diray xoog oo ku haystuusan waxba igu haysan oo ehel iyo dad waxaan lahaa iyo maalin Ilaahay kan wuxuu ka hadlaya aan la garanay, ummaddu ay yaabtay. Maalinta aan xirnaa ilaa iyo maalinta aan xabsiga ka soo baxo niika ii bilaabay garayska igala hor wareegaan ku yiri hooyadaadii niikanayda was halkaa istaag. Waa aragtiin, dadku waa shaqo tag. Qofkii ummadda kusoo laga meel fadhiisan laga waayo, meel baa la fadhiisinaya. Akhbaar yaraan kusoo tuuray, akhbaartii si kaliira iyadoo ay u geeyeen Maraykankiiyo farta ka saareen say ula sii ordayay. Xarfaan Ilaahay waayo dadkaan ha qolooyin shaqa taga oo shaqadan free ay ku shaqeeyaan. Soomaalidu jaajuusnimada xaggeeda Soomaalidu free ay ku shaqeeyaan. Adiga ummadda meel ka fadhiisaa lagaa waayo, meel ka fadhiisto haddii lagaa waayo, taa waa soo dhigayaa. Dad boostiga u baahan tihiin, qolooyinkii Trump taageersanaa, wax allaale wixii arrintan goobayay waa qaateen, waa qaateen. Adeer ilma Seerseerow, Guriceela ina galaaftay. Haddii arrintan saamayn ku yeelato, ilma Seerseerow, Guriceela ina galaaftay. Ninka ina galaaftay waa Guriceel, aniga maaha. Asaga ummadda ka qabta laydka waayay. Adinku haddaan laysin karin ey dhalaa matag waa jooji diiday. Aniga waa xishooday, waryaa, waa xishooday. Dadka Habargidirtaa ee xumaan iiga arkaya, aniga intaan aamusnaa iyo intaa qofka ka dhacayay markhaatiyaad ka ahaydeen. Waalidiinteyda u caayi oo aanan waalidiintiina caayin. Waxba aniga hay soo wicinina, waxba aniga godob ha ii qaadinina. In doorahan xishooday, in ka laandheereeyey, anuu waxaasoo dhan sheegi kara. Hadda tala faray ka baxday, meel wax laga soo celiye ma joogto. Tala faray ka baxday, warbixintiina gaalay gacanta u gashay. Arrin waa qodobkaas. Xuseen Awji niyo ma xirno, Maraykanka anaa wacay, Xuseen ma xirno. Arrinkaasu 85% Xuseen ma xirno. Yaa marka habaarka iska daaya. Hubaal saxa ma hayo, laakiin ragga anaa wacay Maraykan jooga, dhalinyartii Cadnaan iyaan wada hadalnay. Raggu inay beenguurayaan oo maalmahan inta yoolku socdo aysan live soo gelina laysku afgartay. Geedaha madaxa lagu hayaa raggu. Marka ninkaasu ma xirno, dajiya xabaddaas, tubaraaca joojiya. Arrin waa arrinkaas ilma Seerseer iyo ninka la yidhaahdo ninkan qaaqlaha ahay inkirayaan. Walaalayaal, inkiriya waxba inkaga hari mayso. Ilma Seerseerow, gabar iyo wiilba, ninkaasu adinku inla dhashay, ummaddu way garanaysaa, Habargidirtu waa istaqaanaa. Miidiyaha imaada, waxaa tidhaahdeen shuqul iyo shaqo iskuma lihin, mana nala dhalan, waxa uu samaynayana kuma taageersin mayo. Magan dhaho dhibaatadii timaada dusha saarta. Waxba dadka yaa hadda lasoo wicin. Ore anoo xabsi ku jiro hooyaday caynayay, anoo xabsi ku jiro been iga sheegayey, anoo xabsi ku jiro i caynayay, intaasu markhaatiyaad ka ahayd waa daawanayseen. Maxaysan inii dabqin? Maxay maanta inii dabqaysaa arrintan? Baqbaq lama rabo. Marka arrin waa arrinkaas. Waxaa kuu soo haray candho. Horta waxaa ila soo xiriiray, sidaa inii sheegaba, websiteyo caalamiya oo raba inay mataqaanaa article iga qoraan.
Inay arrintayda mataqaanaa iyo warbixinadii ninkan fake-ga uu qoray oo qolada Trump taageersanna ay sii daabaceen arrintaas. Waxa weye warbixintii layga qoray iyo baaritaankii ay sameeyeen waad aragteen. Yar la yidhaha Xuseen Jaamac oo reer Ohaayahaana qaybta Soomaaliga YouTube-kiisa soo dhigtay. Warbixintuna waxay taallaa France 24, mataqa AFP, waa wargeysyo caalami iyo international a. Warbixin waraysiyaan siiyey. Haddana waxaa ii ballansan qaybta TV-ga. Fashilka adduunkaa taagan. Waxaan rabaa marka dadku wax yaroo waxaa jira ismaandhaaf yar, ismaandhaaf yaraa jira. Wax yaraan rabaa halkaas inaan iftiimiyo. Waxaa jirtay aniga in la xiray. Qofka marka la xiro oo immigration case loo haysto, dowladdu hadduusan xitaa case lagu eedeyneyn, eedeymay usoo jeedisaa. Bal fiiriya, fiiriya hadalkayga. Dhalinyarada xitaa hadda la xirayo oo ICE-to ay xirayso, eedeymay kuu soo jeedinaysaa. Eedeymahaas waxaa ka mid ah qofkani inuu waddankooda kusoo xadgudbay, ko labo, inuu yahay qof mataqaanaa illegal waddankiisa waddankooda kusoo galay, sharciga waddanka jebiyey, waddankiisuna uu amni yahay, halkaana uu dhibaato inuu ka geysta rabo, inuu waddankeena qarribo rabo. Qofkan halka celiyay leeyihin. Adiguna waad hadlaysaa, eedayn baad jeedsanaysaa, laakiin muhiimadda maxkamadda ugu dambayda ayaa go'aanka ridda. Aniga marka waxaa jirtay markii kow la xiray in mataqaan immigration oo kiiskaygu ahaa sidaas uu ku socday. Maalmihii ugu dambeeyey oo maxkamaddeedu ay dhammaatay, bal dhegaysta hadalkayga, oo maxkamaddeedu ay dhammaatay ayaa waxaa ila soo xiriiray qolyo kaleeto oo dowladda Maraykanka oo federaalka ka socda. Waxay dhaheen, "Niyahow, waxaan aragnay article-kan." Bal dhegaysta, article-kan aragnay, waana soo baarnay. Markaan soo baarnay kadibna waxaa noo soo caddaatay inaysan waxaan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inaad warbixinna siisid. Ma rabo wixii aan la wadaagay inaan ii sheego adinka, inaan ii sheego ma rabo. Waxbay iga kala qoranay, waa iswarsanay, waxbaan u saxiixay, contactyo kale i weydiiyeen oo dad kale information kasii heli karaan. Wixii markaas macquul oo maskaxda aan hayay waa la wadaagay. Horta warbixintu taas arrintaasay la xiriirtaa arrinta nimankan ah ee daabaceen. Haddii ay kiis noocaasa igu hayaan, ma kula tahay in diyaarad la soo saari lahaa ee Maraykan laga soo diri lahaa? No, waa maya. Halkaa waxaa kaaga cad inay wax walba clear ahaayeen. Baashu marka waxay joogtaa hadda ninkan bulshadan Soomaaliyeed waxyaalaha been abuurka ka qoraya inay ogaadeen caalamkii, inay ogaatay Holland. Dhegayso, Faransiiskii waxay taagan yihiin, "Ninkan annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin, cidna nagama dhibaatayn, mana naqaano. Maraykanow, annaga ha nagu camiranina, been ha naga sheeginina, shacabkeena ha nagu dirinina, dowladaan naha annaga awood leh. Markaa ninkan baarnana shuqul iyo shaqo iskuma lihin." Yaa waxaan qoray waaye. Marka candhow ka bax GB-ga, no xariif caadi akoonkaaga ugu imaw, no scamming iyo waxaad noogu soo qoree. Ka bax meesha adiga candho, candho noo goy, noo goy candho, ha cararin, ha gargariirin candho. Waa la is hayaa, dafaa la isku dhegan yahay, dafaa la isku dhegan yahay candho. Bax, bax, abaa dhaclaa ku yaale. Marka waxaa weeye arrinku marka wuxuu qotomaa in ay ogaatay dowladdii Holland wax meeshaan ka socda. Marka hadda waxaa socda investigation. Ninkan website-yada waxa uu qorayo, waxa uu samaynayo, caalamkiyaa indhaha ku haya hadda. Qofna yoo gariirin. Marka caalamkii aan soo jeedin annagu marka waxa weeye waxaan ahay wadnaahu hawl dheer waay, hawl ciyaar ciyaar ayaa loo malayn. Arrintan arrin sahlan ayaa loo qaadanin. Waxaa kuu soo haray.